Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogtan, Mogol Media iyo Qudus News eed nagala socotaana. War degdeg ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waa kan haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantiina kanaalka subscribe siyo la wadaaga saaxiibadiina. Warkan degdega waxa uu yahay: dowladda wadanka Iiraan ayaa caawa Talaabiib dhul ka dhigtay. Gantaalo noocoodoo kaleetoon hore loo aragaya ku hoobanaya magaalada Talaabiib ee markaasi caasimada ganacsiga dhulka xoogaga gumaystay xooga ku haysta dowladda Iiraan. Weerarkan waxa uu noqonaya kii ugu cuslaa ee 22 markaas 12-kii saac lasoo dhaafay, markii la eego weerarkii maanta lagu qaaday dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo qaar ka mid a warbaahintu ay xoogaga gumaystuhu si weyn loo xadidayo, haddana warbaahintu si gaara kanaalka 12aad ee xoogaga gumaystuhu waxa uu tabinayaa mid ka mid a weeraradii ugu foosha xuma caawa inay ka dhaceen magaalada Talaabiiba. Meelaha sida ba'an loo duqeeyey islamarkaana halaag uu ka dhacay waxaa ka mid a wasaaradda gaashaandhigga xoogaga gumaystuhu, halkaasoo la arkayo sida ba'an ay u duqeeyeen gantaalada Iiraan. Dowladda wadanka Iiraan, si gaara ciidanka ilaalada kacaanka, ayaa goordhow wacad ku maray in dhulka ay la simi doonaan magaalada Talaabiib. Mar kale waxaa la arkaya burbur xoog leh, sida telefishinka Aljaziira warinayo. Warbaahinta kale iyaguna goobjoogyaasha ka ayo xoogaga gumaysto, inkastoo si weyn loo xadiday, haddana dowladda Iiraan weerarka ay caawa qaaday ma aha weerar dunida lagu arkay. Waxaad moodaa qoraxda markay dhacday wixii ka dambeeyeyba dagaalo goosgoos inay ka bilowdeen weerar dhinaca dowladda wadanka Iiraan ka imaanaya. Inkastoo weerarkan markii hore uu ahaa mid kusoo bilowday diyaaradaha dronka iyo sidoo kaleeto gantaalo tiro badan oo lagu mashquuliyey dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto xoogaga gumaystuhu, haddana mar qura ayay Iiraan weerarkan qaaday. Wasaaradda gaashaandhigga ee xoogaga gumaystuhu ayaa caawa u muuqata magaalada Qaza, gaaraan xaafadda Jabaaliya, halkaasoo si naxariis darra ay u duqeynayeen muddo sanad ka badan xoogaga gumaystuhu ee wadanka maamulka xoogaga gumaystaha ee dhulka muslimiinta xooga ku haysa. Telefishinka Aljaziira khubro badan oo joogta oo weerarkan si weyn uga hadlaysana waxay tabinayaan weerarkan inuu yahay kii rasmiga ah dowladda wadanka Iiraan. Laakiin dhinaca kale dowladda wadanka Iiraan iyadana duqeymo culus ayaa ka soconaya magaalooyin badan oo ku yaala wadanka Iiraan, ayaa iyaduna sidoo kaleeto gantaala ay ku hoobanaya. Laakiin marka dhinac kale laga eego, dowladda wadanka Iiraan ayaa si weyn u xakamaysa weerarka xoogaga gumaystuhu, si gaara diyaaradihii dagaalka dowladda wadanka Maraykanka ee F-35 iyo F-22 iyo kuwii kale. Maraakiibtii wadanka Maraykanka iyaguna markaasi badaha Carbeed joogay ayaa dib u cararay ka gadaal markii dowladda wadanka Iiraan gantaalo roobta kaga dhigtay. Caawa dhulka guud ahaan xoogaga gumaystuhu uu markaasi xooga ku haysto musiibo culus ayaa laga soo warinaya, waxaana sidoo kaleeto markaasi dhinaca iyo markaa dadka badbaadinaya ee ku sugan magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale ay warinayaan in dhaawacyo aad u tiro badan ay ka jiraan. Muuqaal yaroo kooban oo laga soo duubay, inkastoo warbaahinta si weyn loo xadiday, ayaa la arkaya gantaalada wadanka Iiraan meesha ay kusoo dhaceen oo burbur xoogle uu ka muuqanayo. Magaalada Talaabiib, gaar ahaan waxaa loo yaqaano Talaabiib Alkubra, ayaa ka mid ah meelaha sida ba'an loo gumaaday, waxaana la arkay weeraro noocodoo kaleeto weli si weyn oo ay kugu cusub tahay dhegaha xoogaga gumaystuhu. Weerarkan oo ay qaadeen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa u muuqda mid si weyn caro u xambaarsan, waana mid ka mid a weeraradii sida weyn loogaga baqaya tan oo kale inay dhacayso, sidoo kaleetona ay kasii darnaan karaan gantaaladu. Waxaa durbaba shaaciyay wasiirkii hore ee gaashaandhigga xoogaga gumaystaha, ninka la yidhaahdo Yuan Galafa. Inkastoo dowladda wadanka Iiraan weli gantaaladeedu ay sida roobka ugu soo qulqulayaan dhulka xoogaga gumaystu uu xooga ku haysto, haddana tan oo kale habeen kale ayay u ahayd. Inkastoo saacado ka hor hadalka iyo duqeyntan culus ee dowladda wadanka Iiraan ayaa waxay imaanaysaa saacado ka hor markii ra-iisul wasaare xoogaga gumaystuhu uu sheegay isagoo warbaahinta la hadlayo in duqeymaha Iiraan ay ku hayaan ay sii wada doonaan. Netanyahu waxaa kaloo tilmaamay in ay deen madaxweynihii ama hogaamihii ugu sarreeyay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei. Inkastoo warbaahinta wadanka Iiraan warkaasi ay ku tilmaantay mid kuturokuteel ah, haddana daqiiqado wixii ka dambeeyey dowladda wadanka Iiraan tallaabo culus ayay qaaday. Weerar sidan oo kaleeto u culus lama filayn inuu ka dhici karo dhulka xoogugu ay xoogu ku haystaan, gaar ahaan magaalada Talaabiib oo bartilmaameed culus ay ka dhigatay dowladda wadanka Iiraan. Talaabiib oo keli ma aha magaalooyinka sida yaabka loo duqeeyo, Xayfo ayaa ka mid ah, Iilaad iyo Umur Rashaash. Waxaad mooda guud ahaanba wadanka si culus caawa in loo duqeeyey. Ciidanka milatariga dowladda wadanka Iiraan oo cara la garanguray ayaa markii dambe iyaguna tallaabo culus ka qaaday, inkastoo maalimi maanta lagu mashquulay diyaarado drones iyo gantaalaan macno badan lahayn, laguna mashquuliyay wadamada Carabta. Israa'iil caawa ayaa loo soo jeesaday. Xoogaga gumaystuhu ciidankooda ayaa ka hortagi waayey gantaalada guuxooda ka dheeraya iyo xaqa caawinaya ee dhinaca xoogaga wadanka Iiraan ka soconaya. Habeen kale oo madow ayay u tahay xoogaga gumaystuhu, ma filayo tan oo kale inay ku tashanayeen. Gantaalada dowladda wadanka Iiraan isticmaashay ayaa la werinaya kuwo yaab iyo ama kaa ku noqday, waxaana sidoo kale toosi xirfaday ay ku dhexanta usoo dulmareen wadamada xoogaga markaasi gumaysta kaalkaalka ah oo dowladaha Urdun iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, wadanka Masar iyo wadamo kale oo iyaguna gobolka ku yaala. Argoosiga.
Dowladda wadanka Iiraan ay caawa qaaday waxa uu muuqda mid ka mid a kuwii uga adkaa xitaa markii la barbar dhigo dagaalkii 12-ka maalin ka soconayay dhulka markaasi xoogagu ay xooga ku haystaan. Inkastoo ay xaaladda marba marka ka dambeysa si adkaanayso, dowladda wadanka Iiraanna duqeymo culus ay wadaan, laakiin tani waa ciidanka ilaalada kacaanka ballanqaadkoodii. Horey ayay u sheegeen in magaalada Talaabiib la yarado iyo magaalooyinka kale ee dhulka xoogaga gumaysto ay taalka ku joogaan ay dhulka la sami doonaan. Gantaalada guuxooda ka dheeray ayaa mar qura waxaa markaasi musiibo iyo holac isku bedelay wasaaradda gaashaandhig iyo dhul kale oo ku yaala gudaha wadanka, markaasi gudaha dhulka Falastiin xoogga looga haysto. Inkastoo ciidamada dowladda wadanka Iiraan sidoodaba habeenkii duqeymo culus ay geystaan marka dagaal ay ku jiraan, haddana Maraykanka iyo xoogagiisa ayaa ku guuldaraystay wax allaale wixii difaacyo ay sheegi jireen oo markaasi la doonaya in looga hortago gantaalada dowladda wadanka Iiraan. Maraakiibtii dagaalka dowladda wadanka Maraykanka ee looga talagalay Israa'iil inay difaacaan ayaa iyaguna isaga cararay, maxaa yeelay gantaaladan ma ahayn daf mirqdood iyo siday wax u dukum daakum wax ay ugu dhigeen ayaa markaasi si weyn la yaab ugu beertay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda ee maamulka gumaystuhuna caawatii hore ma aha. Inkastoo dhaawacyo tira badan oo boqolaale la werinayo, haddana dhinaca kale isbitaalada iyo dadka ku jira dhulka hoostiisa ayaa iyaguna cabasho xoog leh kasoo yeeraysaa, maxaa yeelay in ka badan 24 saac ayay dhulka hoostiisa ku jiraan, waxaana la werinaya dhulka hoostiisa dhibaato culus inay ku haysato malaayiinta Israa'iiliyiinta dhulka hoostiisa ku jira. Dagaaladan iyo weeraradan ka soconaya dhulka markaas Iiraan iyo sidoo kaleeto xoogaga gumaystuhu dhulkay xooga ku joogaan, Maraykanka ayaa isaguna dagaalka dhinaca kale kaga jira. Inkastoo fiidkii dowladda wadanka Iiraan duqeymo kooban ay ku geysatay saldhigyo Maraykanka uu leeyahay oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala, laakiin waxaad moodeysaa ciilkii iyo weerarkii dowladda wadanka Iiraan ay doonaysay si wanaagsan inay ula beegsatay dhulka xoogagu ay joogaan. Netanyahu inta badan mas-uuliyiintii dowladda ayaana ilaa iyo hadda war laga haynin. Dowladda wadanka Iiraan horey ayay u ballan qaaday in tallaabo culus oo ay ka qoomamayn doonaan ay qaadi doonaan markaasi haddii la isku dayo weerarka Iiraan lagu qaado. Inkastoo 12-kii saac lasoo dhaafayo weerarada ay soconayeen, labada dhinacaba ay si weyn isu duqeynayeen, brobagandada warbaahintuna ay dhinaceeda dheerayd, laakiin dowladda wadanka Iiraan ayaa wixii ka dambeeyey 7da fiidnimo tallaabooyin culus qaaday. Markii ugu horeysa waxay albaabada u laabtay gacanka Baab Almandab la yiraahdo ilaa iyo gacanka Hurmus iyo Baab Almandab iyo Badcas, waxaasoo dhan ayaa albaabada u laaban. Gantaalada dowladda wadanka Iiraan ay dirtayna waxay si xaragale uga dhaceen caasimada dhulka ganacsataha markaasay dhulka xoogaga itaalka ku joogaan ee magaalada Talaabiib la yiraahdo, waxaana si weyn sidoo kaleeto loo duqeey iyaguna xaafadaha ay dadka ladan degan yihiin. Inkastoo la isku dayay inay ka hortagaan gantaalada dowladda wadanka Iiraan, laakiin wacdara ayaa dhacay caawa dowladda wadanka Iiraan, waxaana si wanaagsan hadda kaftanku uga banaan yahay dowladda wadanka Iiraan. Waxaa kaloo la leeyahay waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan dhinacyo xoogaga gumaystuhu, kuwaasoo si halaaleela markaas u gaaray weerarka markaas lagu soo qaaday dowladda wadanka Iiraan. Gardarada iyo dagaalka ayaad bilaabi kartaan, laakiin fallaaraheen iyo gantaaladeenna ma aha kuwaad ka hortagi doontaan, waadna ka qomamayn doontaan, ayay ahayd hanjabaadii ugu dambeysay oo diray hogaamiyaha wadanka Iiraan. Wadanka Iiraan laftarkiisa duqeymo culus ayaa ka jira, laakiin marka loo eego waxa Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee caawa ku dhacay ee xoogaga gumaystuhu ay joogaan, ma aha duqeymo la arkay. Seeriga dhawaaqa iyo wiiw iyo waawda ayaa meel walba isqabsatay, waxaana muuqanaya in weerarka lagu qaaday caawa dowladda wadanka marka dhulka Falastiiniyiinta lagu qaaday inuu yahay mid aan hubo si wanaagsan inay ugu dirsanayaan dadka Falastiiniyiinta ah ee muddada badan ay gumaadayeen xoogaga gumaystuhu. Haddii dowladda wadanka Iiraan habeen walba sidan ay u garaacdo muddo toddobaad oo keliya, xoogaga gumaystuhu gobolka nabad in lagaga helayo shaki kuma jiro. Muxaliliinta telefishinka Aljaziira fadhiya ayaa werinaya weerarada hadda ku socdo dhulka xoogga lagu haysto in ay yihiin kuwii dowladda wadanka Iiraan laga rabay. Iiraan inteeda badan gantaaladan caawa ay ku garacday intooda badan waa kuwa hypersoniga, waana kuwa guuxooda ka dheeraya. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaan arrintan walwal ku beertay. Qaraxa iyo gugaca ka dhacay markii gantaaladaas ay soo daateen si weyn ayaa loo yaabay. Waxaa kaloo militariga dowladda wadanka Iiraan ay duqeeyeen goobo kale oo ay leeyihiin mukhaabaraadka maamulka gumaystuhu, habaha ugu badnaadana hay-adaha sirdoonka Mossad iyo Shabaag. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ayaa la kala gura la'yahay marka la joogo magaalada Talaabiib. Cusriga iyo dhibaatada hadda caawa haysatana waa mid aan horey loo arag. Inta badan heegan buuxu joogtay, daqiiqad batan ka dambaysa gantaalo ayaa dhacaya, iyada oo kan xaaladiisa lagu jir ayay haddana gantaalo kale ka daba imaanayaan. Weerarada ay caawa wajahayaan xoogaga gumaystaha ee dhulka Falastiiniyiinta xooga ku jooga waa mid ay mutaysteen, maxaa yeelay Iiraan waxa badan ayay ka digtay tan oo kale inay dhacayso. Xilliyada habeenkii gantaalada dowladda wadanka Iiraan waaba ku raaxaysadaan si gaara kuwa Wuxuuda ka dheeraya dowladda wadanka Iiraan. Ilaa iyo hadda dagaalku waxaa uu dhexeeya Maraykanka, Israa'iil, UK iyo wadamo badan oo Carbeed oo dagaalka soo galay, iyo oo Urdun ay ka mid tahay iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ilaa iyo hadda iyaguna aan gacan la saarin. Laakiin telefishinka Aljaziira ayaa goordhow baahiyey mid ka mid a daaraha ugu dhaadheer magaalada Abu Dhabi inay holcaysay, laakiin ma hubno inuu ku dhacay mid ka mid a gantaalada dowladda wadanka Iiraan. Haddii ilaa iyo 12-kii saac lasoo dhaafay dowladda wadanka Iiraan ay la ciyaaraysay madahada Carbeed oo diyaarado drones iyo gantaalo aan macno badan lahayn lagu madadaalin jiray, si dhaba ayaa hadda loo wajahay xoogaga gumaystaha ee dagaalkani inuu dhaco iyada u sababta. Dowladda wadanka Iiraan ma qarsano, horey ayay u ballan qaaday in haddii weerar lagu soo qaado gudaha wadanka Iiraan, jawaab celintoodu ay noqon doonto mid xanuun badan. Khasaaraha ka dhashay weerarada iyo duqeymaha iyo gantaalada dowladda wadanka Iiraan goordhow sida yaabka leh ugu tuntay magaalada Talaabiib ayaa taariikhda galay, waxayna habeen kale oo madow u noqonaysaa dhulka xoogagoga ay gumaystuhu ku haystaan Itaalka. Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ayaa iyaguna ilaa iyo hadda aan meel lagu sheegin. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee maamulka gumaystuhu oo isaguna walwal iyo naxdin tarbele ka muuqato ayaa war soo daabacay. Waxaad moodaa habeenkan inuu ka duwan yahay habeenadii kale. Inta badan hooyaadka iska daya dadka ayaa xitaa hurdada ka guuray. Dhimashada iyo dhaawac inkastoo ay tirabeel tahay, haddana si weyn ayaa loo xakameynaya warbaahinta maamulka gumaystuhu, lamana ogola shakadan si buuxda inay u baahiyaan. Isku soo wada duub, duqeymaha iyo weerarada iyo weerar celiska ee markaasi dagaalka tooska ah ee u dhexeeya dowladda wadanka Iiraan oo eebbaweyne kaashanaysa iyo xoogaga gumaystaha iyo Maraykanka iyo xulafadooda Carbeed ee caloosha ushaqaystayaasha lagu daray wadamada ururka Midowga Yurub kuwa ku jira iyo NATO oo UK uga horeyso ayaa dagaalka ku jira. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa daqiiqado ka hor Netanyahu telefoonka kula hadlay, inkastoo qaar ka mid a warbaahintu ay leeyihiin Netanyahu waa hore ayuu wadanka isaga cararay, haddana taasi ma hubno inagu. Waxaase dhinac kale la warinaya Donald Trump inuu markaas weeraradan culus ee markaas Talaabiib ku hoobanayo uu si weyn ugu naxay naftiisa qudhiisa, maxaa yeelay weeraradan iyo gantaaladan iyo dukum daakumta iyo waxa dhacay ma ahayn wax marna ay ku darsadeen qorshaha Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Maraakiibta iyo diyaaradihii casriga dowladda wadanka Maraykanka waxaad moodaa dagaalka sidii looga talagalay inay u gala laayihiin, maxaa yeelay gantaalo casri iyo sidoo kaleeto nishaabkooduna uu sugan yahay iyo hub kale oo iyaguna si wanaagsan u ilaalinaya dhinaca cirka ayay dowladda wadanka Iiraan soo gelisay dagaalka. Marka laga hadlayo weerarada ay qaadayaan diyaaradaha gumaystaha oo ay kaalkaalayaan kuwa Maraykanka, dhammaantoodba way u suurtageli la-dahay hawada wadanka Iiraan si raaxa leh inay u galaan. Diyaaradda F-35 la yiraahdo iyo F-22 ayaa si dirqi ah dhowr meelood gantaale kaga soo tuuraya, inkastoo la werinayo wadanka dhinaca Azerbaijan, wadanka Azerbaijan iyo Baxrayn iyo wadamo kale oo gobolka ku yaar in laga duqeynayo gudaha wadanka Iiraan. Isku soo wada duuboo, shakada caawa waxay mar kale gelaysaa habeen kale oo madow oo xoogaga gumaystuhana ilaawa karin. Wixii ay shacabka magaalada Gaza muddo 2 sano ay ku hayeen ayaa iyaguna caawa faraqa ugu jira. Sida muuqatana waa fakamaatu diinu tudaani, waxay Israa'iil dagaal iyo dhibaato badan waaridaaba caawa mushkilad ugu filan ayaa faraqa ugu jira. Wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaya. Kanaalkana subscribe si oo la wadaaga saaxiibadina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Dib intaana kulma doono, nabadgelyo.